Hogaamiye Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan iyo wafdiga uu hogaaminaya inaan sidaan quruxda baan u soo dhoweyno nabadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u xamdinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo musharax hogaamiye Mudane Liibaan Axmed Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayo magaaladiinii Gaalkacyo ku soo dhowaada. Shacabkiinnii qiimaha badan ee maantana qoraxda idiin taagnaa, wakhtigooda bixiyey ee halkaa idiin taagnaa, qalbi furan iyo gacmo furan bay mudane musharax kugu soo dhoweynayaan adiga iyo wafdigaagaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed iyo wafdiga hogaaminayo Mudane Saalax Jaamac iyo wasiir Fiqi saaxiibka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan xildhibaanada iyo mudanayaasha kale la socday, ayaguna wafdiga runtii qiimaha badan ee ayaguna ka yimi magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay mar kale idinkuna ku soo dhowaada magaaladiinii Gaalkacyo, magaalada caasimadda gobolka Mudug, magaala madaxda gobolka Mudug. Dhammaan wufuudda kala duwan ee wasiirada heer federaal, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale, wasiirada heer state, xildhibaanada heer state, dhammaan musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan, bulshaweynta qiimaha badan, culumaa udiinka ugu horreeya, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, laamaha amniga ee noo sugaya runtii amnigan quruxda badan, abwaaniinta iyo dhammaan qof walba halkan joogay mansabkiisa iyo magaciisa waxaa le ku soo dhawaada. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Soomaaliya waxay tahay wakti gaaban, oraadii la gaaban, wakti waa gaaban yahay. Bulshadeenna qiimaha badan, shacab weynahan inaan u turnaa rabnaa. Waxaan ogahay maanta oo dhan inta qoraxda taagnaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka reer Gaalkacyo, guulaysta. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta madaxdiinna. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar kale, mudana musharax, bulsho ku jecel iyo deegaankaaga ku soo dhowow. Waan kaaga mahad celinaa runtii safarkii ballaarnaa waktigii qaatay aad ku socotay, madaxdii kula socotay iyo adigaba dhammaantiin. Galabtay halkaa waxaa loo taaganya soo dhoweynta iyo taageerada xisbigeena JSP. War reer Gaalkacyo, JSP gacanta ma u taagteen? Insha Allahu tacala noo saa dambeeya codka Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa madaxda kala duwan iyo wufuudda qiimaha badan fariin shacabka iisoo dhiibeen qiimaha badan inaan halkan ka gudbiyo. Soo dhoweyn kadib, dhammaan soo dhowaynteenna iyo bartikoolka iyo habmaamuuska wixii naga khaldamana raaligelin buuxdaan ka bixaynaa bulshada qiimaha badan, maadaama shaqadu nagu badnayd. Saaxiibadii howlwadeenka xafladda nooga ahna waxaa leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa fariin yar inaan gudbiyo. Garoonka Halgamaa Cabdulaahi Ciise, astaan Soomaaliyeed ah, uu ku magacaaban yahay, shaqaa laga qabtay, waana qabyo. Shaqada laga qabtayna contribution baa looga qabtay. Shacabku waxay soo fareen galabta inaan codkooda ku hadlo, contributionkii in laga qayb qaato mas-uuliyiinta iyo cid kastoo halkaa joogta. Intaasaa gacanta u taageen bulshada ay soo fartay codka inaa gudbiyo. Waa qabyo, waa u jeedaan, intaana la dhisay isku tashi iyo taageero kor ka timid, intaba waa lagu dhis. Inta dhimana waxaan rabnaa in loo qareemo. Mar kale waxaa leeyahay wafdiga qiimaha badan, hogaamiye mudane musharax Liibaan Axmed Xasan, soo dhowo adiga wafdiga qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabweynaha qiimaha badan, hadda waa mahadsantihiin.
Way aad u mahadsan yahay maayarka Gaalkacyo. Waxaan codsanayaa fadlan.